Ka ahayn labada beeleed ee loo garnaqayo ee dagaalamay inay arrintaa u kacaan.
Haddaan nahay beelweynta Cali Siciid, hawshaa diyaar baanu nahay. Cid kasta oo nabadgelyada ka qayb qaadanaysa waan soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, waana u soo kaba gashan. Wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. ثانيا، waxaanu safar kaga soo baxnay magaalada Baran, safarkaasoo ahaa safar nabdeed, safar gaadhid meelihii colaadu ka dhacday iyo beelihii walaalaha ahaa oo dhowaanahan ku dagaalamayey dhulka Carmale, Dabardalool, Dawaco, Laashimo, Dureera ilaa Baran dhibtu ka dhacaysay, inaannu hawshaa u kacno. Safarkayagaa waxaa nagu weheliyaa cuqaal, guurti iyo ninkarbood beesha Aadan Siciida. Waxaannu safarka ku marray magaalooyinka ay ka mid yihiin Carmale, Dawaco iyo Shimbiraale. Halkaa waxaannu ku soo aragnay beelihii walaalaha ahaa ee dhibtu ay dhex martay. Waannu isxog waraysannay, warbixin bayna siiyeen, annana wixii aannu waayo iyo warbixin iyo war ah waa siinay. Waxaa halkaa nooga soo baxay in dhib weyni ay halkaa taallo, dhib ka mug weyn siday u muuqato, dhib ka mug weyn siday u muuqato inay halkaa taallo, sababtoo ah waa dhul lagu dagaalamay. Ciidankii iyo beelihii ku dagaalamay ma kala foga, dhiiladii colaadeed weli waa taagan tahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay oo aannu soo garawsannay inay rag u baahan tahay, rabbina ay leedahay. Waxaannu ugu baaqaynaa awalan ummadda islaamka ah, dadka deegaanka, wixii aan ka ahayn labada beeleed ee loo garnaqayo ee dagaalamay inay arrintaa u kacaan oo arrintaa ay u istaagaan, oo culimmadu u istaagto, ganacsatadu u istaagto, dadka deegaanku u istaagaan. Wixii intaa ka sii fogna waa u baahannahay islaam iyo ummad aannu ehel iyo xigto iyo walaalo nahayba. Arrintaasi waa arrin culus. Codkayagu wuxuu sheegayaa inaannu annagu haddaannu nahay beesha Aadan Siciid diyaar u nahay, haddeerna aannu u joogno ooshii hawsha ambaqaadkeedana aannu u ballansannahay, laakiinse aannu u baahannahay dhacdada arrintu weyn tahay walaalahayo iyo dadka deegaanku arrintaa inay u kacaan saannu ugu kacnay oo arrintaa aynu iska garabsano. Waa dhiig joojin, waa walaalo isdilaya, waa wixii waajibana ku ahaa diinta islaamka ayna fartay. Intaasaannu ku baaqeennaa islaamka iyo walaalaha, intaasaannu leenahay.
Fáilte go Gaillimh! Welcome to Galway, one of the greatest cities in the world. Imagine living here in a
Fartay. Intaasaannu ku baaqeennaa islaamka iyo walaalaha, intaasaannu leenahay.
Waxaan halka shideynaa baaq nabadeed annagoo ah beelweynta Aadan Siciid oo isugu timi hadda joogta War Dambe ama Dooxa Dheer dadku sida u yaqaaneen. Hawshaa meesha aan ugu nimi cuqaal, isimo, waxgarad iyo anigoo markii hore goobaha joogay oo dhibtu meesha ka dhacday tegey. Xaaladdaa baaqa nabadeed waanu jeedinaynaa. Waxaa nagu kallifay xaaladda meesha taalla iyo dhibta meesha taalla iyo baaxadda ay leedahay iyo sida hadda wax u jiraan iyo xaaladda sida hadda wax u socdaan oo wax loo ururinayo. War waxaanu leenahay, war xaaladda war Shangalow, Shangalow kaa. Marka labaad, waxa islaama oo waxaan ugu baaqaynaa, war hawshaa wixii islaama oo muslima oo labadaa reer oo beelaha ka naxaya. Waxaanu leenahay, war annagu haddaanu nahay beelweynta Cali Siciid, hawshaa diyaar baanu nahay.
ama cid kasta oo nabadgelyada ka qayb qaadanaysa waa soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay, waana u soo kala gashan.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، الأول إلهي baan mahadinaynaa subxaanahu watacaala. Mar labaad, sida odayaashii suldaanka iyo jiif caqiidka male kala kulannay sidii gobonimada leh, sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, wixii aan wadnay noola qaateen oo nabadgelyadaha. Saasoo kale waayeelkii Shimbiraale aan ugu tagnay, iyana sidii gobonimada lahayd ay noo soo dhoweeyeen ee ay noola qaateen in nabadgelyada laga shaqo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa saraakiisha ciidanka hadalay oo iyana noo soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay insha Allahu tacaala inaan dib dambe dhacayn. Waxaan ugu baaqaynaa dadka mandaqada degan iyo caam ahaan dadka muslimiinta arrintaa dhibta dhacday si degdega in looga soo qayb qaato oo dadka walaalaha sidii loo heshiisin lahaa oo loo dhex fadhiisan lahaa oo dhibtaa dhacday loogu dhammayn lahaa oo gacmaha laysku soo saari lahaa oo walaaltinimadoodii iyo helnimadoodii iyo derisnimadoodii loo soo celin lahaa oo qoryaha looga dhigi lahaana, dhiigga daawadna loo joojin lahaa, hadday culimo tahay, hadday dhaqan tahay iyo guud ahaanba dadka deegaanka ee beesha Warsangeli inay ka soo qayb qaataan oo aanuna nabadda laga shaqeeyo. Annaguna taasaan usoo kabaylanay, taasaanu ka shaqaynaynaa. Waxaa insha Allahu tacaala meeshay nala gashana nabaddaas insha Allahu tacaala aanu diyaar ugu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka arrintaa in maaragtay si adag oo degdegsiimo leh in beelaha loo dhex yimaado, in nabadgelyo la dhex dhigo, in xaaladdu siday maanta u muuqato aan ku soo aragnay ay ka weyn tahay, sida dadka maanta u muuqan ay ka weyn tahay in lays hor fadhiyo, in dadka la kala dhaqaajiyo eelka waana cid kale ku dhiman. Labadaa beelood waxaan ugu baaqaynaa, odayaashoodana horaan ugu sheegna, wayna laga qaateen: walaalayaalow, isxakameeya. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhibaatuu leeyahay, xoolo la'aan buu leeyahay, xoog la'aan buu leeyahay, haddii if la'aan iyo aakhira la'aan buu leeyahay. Dagaalka in la joojiyo.
Awalan, Ilaah baa mahad iskale inagu kulmiyey halkan. Marka labaad, waxaanu ka soo baxnay, sidaa ay sheegeen suldaanka iyo cuqaashii iga horreysay, Baran baanu ka soo baxnay. Waxaanu u maraynay dhulka baaq nabadeed, waxaanu u maraynay nabadgelyo, nabadgelyaanu doonaynay. Dhibaha halkaa ka dhacay oo soo noqnoqday oo muddo haddeer soconayey, wax la yidhi haddii wax dhammaan waaye aad aragtaan, ama halbaa ka dhiman ama halbaa ku buraa. Waxaanu raadinaynay bal nabadgelyo iyo daacadnimo iyo tulnimo ciddii u diyaara inaannu annaguna la diyaar garowno, waxa meesha yaalna soo aragno. Dhulka aanu maraynay waxa weeye Carmale ilaa Shimbiraale. Inta aanu marray dhulka waxa ka jira colaad, beelihii islaayey dhufayskaa la isugu jiraa, waa ciidamadii iyo hubkii halkoodii bay yaalliin. Abaarina waa ka jirtaa. Labada ugu daran waa col iyo abaar. Labada u daran caalamka oo adduunka ka dhaca waa col iyo abaar. Col iyo abaar labaduba waa ka jireen. Hawshaa waxaanu annagu soo baxnay oo u soconaynay in nabadgelyo waarta iyo walaaltinimo iyo daacad lagu galo hawshaa oo lagaga qayb qaato, oo aanu ugu baaqaynaa Warsangeli wixii aan ahayn labada beelood oo dagaalamaya, ciddii kaleeto oo maxaanku idhahdaa, Harti ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Islaam ha noqoto, in hawshaa wax laga qabto. Labada beelood waxaan ugu baaqayaa, wuxuu yidhi kugu dhimayo kaa dhimay waa hog rati eeryadiisa cunayay abawaangaariye. Maradaydii bay igu huraysa, garabkaygii bay is wada heedhay. Waxaan leeyahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay waa hog, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaa isdilayaa waa labadii garabkaysu ahaa.
Beelaha waxaan leeyahay ha la xakamayo hawshaasu waa dhacday, yay dib u dhicin hawshaas, dib yay u dhicin. Raggii dhintay in maalin walba mid laga dabageeyo. Wuxuu yidhi dabaqabasho waa leedihiin, dayi samaysaan, ha ku darina danabkeenni go'ay kaa dudada taagan. Waxaan leeyahay raggii wixii dhiman lahaa waa dhinteen, waa qadar Rabbi. War kuwaa nool baa maanta talo u baahan, waa yeelka labada beelood, saasaan leeyahay. Waana u mahadnaqaynaayoo labada beeloodba waa labada qoloba waana soo dhoweysay, waa naga ballan qaaday wixii aan u soconnay, waa naga qaadatay. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii wado. Dadka kaleeto oo maxay ahay tahay beelaha kale oo deriska ah ama dadka Warsangeli, waxaan ugu baaqayaa hawshaa wuu soo diyaar garoonay, meeshay gashaba ugu gelaynaa. Inta aanan marin degaamada oo kalena waa maraynaa. Diyaar baanuu nahay, ha nalala qaato oo ha nala xoojiyo. Diyaar baanuu nahay hawshaa. Nabad, nabad, nabadgelyo baanu leenahay, nabadgelyaanu leenahay, ha dhacdo.
Si guud iyo si gaar ba Ilaahay baa mahad iskale. Annagoo ah beelweynta Aadan Siciid ayaannu safar waxaannu ku marnay deegaankii ay ka dhacday dhibaatadii sannadka iyo barka soconaysay.